Maanta u diyaara dagaal. Waa reer ay ka dhab tahay qadiyaddiisu, laakiin Gadabuursiga kala daacad kama aha arrintii. Maadaamayna Gadabuursiga kala daacad ka ahayn, Bahabar Celi waxaan rabnaa inaan annagu guddiba hadda u dirnaba haddaan nahay reer oona kuna dhegaysta Bahabar Celiyey. Haa, hadday tahayna maamul goboleed kaga dhawaaqana. Anaa baxaya, ragga baxayaana maamul goboleed ma kaga dhawaaqanaa? Haddaynan maamul goboleed kaga dhawaaqanayna, war Ciisahan laga sheekaynayo Booramaba ku sii daa. Ilan nimankan haddii Gadabuursigu waxaan daacad ka ahayn, sii daa waddada u bannaan, anaguna waddadaan u bannayne, sii daa, ha galaan Boorama. Maxaa naga galaa annaka? Because reer Nuurba shalay SNM Boorama
Hadalka gololow.
Isug Suldaano, bilaa caleyk Suldaano, Suldaano, inaad eer daqadsi daqadsiina loo nigu raage ninka lala faahiyow inaad eer adigu weli tolkaabaad ku dhex jirtaa. Problem keliya ku haysta, problem ku haysta waxa weeye nin tolkii u fiirsanayaa tahay. Tolkuna hadda dagaal buu ku jiraa. Waqti waxaa jirta aanu tolku isu fiirsan oo garabka la isqabsado.
Midda kale hinaasa.
Ciisaa isa soo baahaystay, Ciisaa isa soo baahaystay garbaha, dhegayso, Ciisaa isa soo baahaystay, kiisii qaawanaa, kiisii khaniiskii, kiisii dhagaha la'aa, islaantiisii dhagaha cuslayd, wixiiba garbaha isa soo saareen. Adiga qabiil ahaan weliba iyay kugu soo duuleen. Bahabar Celi waa jufo ka mida, waa jufo ka mida, weliba Samaroon maaha, waa jufo hoos uga sidato Maalacsa ka mida, waa jufo 900 oo kurtinoo uurbuur, kala kuus, nacdal, salalaaga aynaanba garanayn, biririq. War wixii muxuu ahaa? Weligay ma maqal xitaa. War wixii horta muxuu ahaa maalintii dhawada la sheegayay? Holle kala kaan waxay shayaadiin aynaan garanayn oo kitaabkana aan ku qorayn, malaa Biblekay ku qoran yihiin, ayaa isa soo baahaystay walaalow inaad
Qaade baa ku jira, howla qaade.
Hadday dhegeyso, shayaadiin aynaanba garanayn.
Ogolahay. Waxaasoo dhan waan kula ogolahay.
Waani dhegeyso, war horta warka ii daa.
Dee dagaalkan aad sheegaysaa xitaa, eeg dagaalkan aad sheegaysaa xitaa waan kula ogolahay.
War horta hadalkayga ii daa, dee aan dhamaystay, Shafaahiyow, dee seed wax wadaa?
mayna Golol, adigu mid baad iska indha tiraysaa.
Ma dhamaystaa? Niyo ninkan horta maxaa ka qaldan horta?
Dee ma adu mid baad iska diiday.
Cuqubaad qabtaa niyow.
Bal waahee soo dhig.
Galmudka niyow, aan dhamaystay.
Hayow.
Aan dhamaystay, gal.
Cuqubaad
Gal niyow.
Ummadda ka
Waaye, waa lagu siina, dhegeyso. Waaye, Ciise haddii lasoo hadal qaaday wuu gubanayaa ninkan, waan garan waayay niyow, waslad soo cunay malaha.
Ciise ma gubanaya marka la soo hadal qaadee tuug dhabarku Soo dhig markaas.
Kowdha, Wal waaye, gal waaye. Isug waaye, gal. Gal waaye.
Ma bidixda?
Aroos baad rabtaa inaa salaaga dee waa si baad u dabqanaysaa, malaa salaalagaabad yaad meher kugu xidhay, waa fahmi lahaa anigu, waad gariiraysaa.
Wareeg, wareeg.
Wala dhegeyso, waaye, gal midka inaad Waayahay, bal hana dhamaysto hadalka.
Wareeg. Anu Salalaa ma aqaano. Anu waxaan aqaanaa warka cad ee soo dhigan iyo hadalka niyo.
Haye, inaad hadalka dhamaysto. Haye, inaad eredhib aan dhamaystay. Marka waad qaadan, qolku waa inaga badan yahay, hadalkuna waa inaga badan yahay. Kitaabka Qur-aanka aynu ka weyni Baybalkan ka soo helay. Marka in macnaha aad tiraa Bahabar Celiyo yaa dagaal ka difo qabiilkada Buursileelaa buu Ciise dagaal ugu baaqay. Bahabar Celi wax loo magacaaba anu garan maayo. Bahabar Celi waa dadkii loogu baaqay, magacii guud ee loogu baaqay dagaalka unbay ka mid tahay. Xeeb jiraa jooga, Hanse Sacad baa dagaalka jooga, caawa Reer Maxamed baa jooga, Reer Axmed baa jooga. Gadabuursiga kalena shalayba dagaalku kow ahaa waa wada joogaa berri. Waa marka runta laga sheego, reer Dudubna waa joogaa. Gadabuursi meesha ka maqan ma jiro. Marka waxaad dhifranka inoo kala saartaa inaad adigu ka dhammow sheekadii Gadabuursi dhexdiisa ka dhammow. Hadda waxay taagan tahay waa Gadabuursiya Ciise.
Halkaas soo dhig inaad eeg, halkaas soo dhig.
Hayo, waan dhigaya waya not reer Nuur inaad eegto, not inaad tiraahdo reer Maxamuud mee.
Halkaa muudku Maya, inaad halkaas soo meel yar baan inaad ersaxaynaa ayaa halkaas soo yara dhig.
Dhameeya inaad Dee aan soo afgaabiyo wixiiba, haddana soo afxidhnood ixtiraam qasab ku keen waa waali.
Soo afmeer haye.
Ha soo miigan waa taqaanaa. Marka inaad haynu ka korro.
Hayow, inaad Yesuga galolo.
Eg, haynu ka korro.
Hadalkaadaa wata Yesu galolo. Fahayo, waxaad iska daysaa qofku aan soo biyo dhicin oo aan xikmadii u lahaa iyo araartiisii aan dhammaystiran inaad ka dhex gasho. Nin weyn baa tahay hadalka.
Eg, marka inaad eeg, marka hadalku murtidu waxa weeye waktina Gadabuursi reeru waa sayaan, waktina Gadabuursi waa wax isu haysto, isagu wuxuu ka dhexeeya isu haysta, oo waa markaa marka Gadabuursigu isku fiirsanayo nin walba jufadiisa fuulaya. Hadda laakiin waa Gadabuursiya Ciise. Inaan reer Nuur eego, reer Nuur mee no, nin walba halkuu joogo inuu ka galonba waajiba. Nin walba halka aad uu ka galo magaca Gadabuursi ayaa loogu baaqay dagaal, inuu ka galonba waajiba.
Laakiin reere kale haddii aynu isu fiirfiirsanno, guul gaadhi mayno in adeer. Marka waxa weeye toosaynu inaan isu fiirsanin.
Inaad Inaad ergalolo dhegeyso, waa laysku fiirsano, waa la israafiyo, waa la isguriyo, baabuurtaa Boorama la iska soo saariyo, meeshan Itoobiya makaahiilku ku xaarxaaraa la iska soo guriyo, baabuurtaa laysa soo saariyo, ninka dagaalka diila neefkiisa geelaa la qaadano, hadduu gaadhi haysto gaadhigiisaa laga qaadano, hadduu guri haysto gurigiisaa laga iibsano, qori baa la siisana. Waryaada dhegaysta, dhegaysta, yaa ciyaal, yaa asxaab, yaa ciyaal, i dhegaysta aniga saaxiibayaal. Tani rag bay doontay, ana ii baahan tahay, Dudub Cismaan bay u baahan tahay. Waryaada, yaa buskud, yaa buskud, yaa asxaabul buskud, quumuu saaxiibayaal, istow. Anaa tan ka sheekha waryaada, imaamku waa aniga, istow anuunbaa odhan karaa, beentana la iska daayo. War Ciise wuxuu ka soo socdaa soo maaha meesha idhaa Itoobiya? 10,000 oo wiiloo makaahili meeshaa soo galaan dee, oo Basaneeya ku jirto, oo Aadan Yoonis ku jiro, oo Reer Nuur ku jiro, oo Jibriil Yoonis ku jiro, oo Celi ku jiro, oo Bahabar Cabdalle ku jirto. Warya, hayu ma samayn kartaan sidaa? May ma samayn kartaan. Sacab baad tumaysaan beena, Bahabar Celi baad sacab kula shiraakoobaysaan. Yaa asxaab, yaa anaa hunno hunnoodaa laga keenaa miyaa? Waryaa, ninay hooye dhasho xabad
Adigu waxaad ii sheegtaa, Faahiye, adigu waxaad noo sheegtaa.
War in adeer, run baynu ka hadlaynaa, war run baynu ka adimaynaa, ma hadalnaa?
May, waad hadliye muudiyar.
Adeer, ma sheegnaa xaqiiqda dee mise waan dhuumanaa?
May, hadalka waad sii wadiye.
Ee maxaan kuu sheegaa inaad
Waabad hadalka hadal waan ku siin, waad sii qaadanaya bliis. Sababtan aad adigu iyada oo marxalad dagaal jiro aad Bahabar Celi aad waxaan kuli mataqaana u xininayso ee aad halkii u taagantaha la soo galo La soo galo.
Bahabar Celi. Reerka Bahabar Celi la yidhaahdo, reerka Bahabar Celi la yidhaahdo, eeg, dhegeyso, reerka Bahabar Celi la yidhahda anigu ma xininayee. Bahabar Celi waa ragga anqiraya inay iyaku dagaalka daacad ka yihiin, laakiinse Makaahil dagaalka daacad kama aha.
Faahiyow, hal su'aal keliya qaado baa. Dee maya, hal su'aal ilaa baad weydiisay inaad haddaad adiguba nin tahay oo adiga le reer Dudubo waa nin oo annaguba wax samayne, maadaama nin tahay, waay walaalaha lagaga biqi waaye adiga markaa? Ila waa nin isku sheegaya, adigu wax goyn kara.
Aan kuu sheegnayna dhegeysade, aan kuu sheegnayna dhegeysade.
Noo sheeg waaye.
Dee waa hemuud gala dee, runtaynu sheegaynaaye gala dee, ilaan wixii inaan been isku maaweelinna maaha.
Noo sheeg.
Makaahiilow, makaahiilow, run ma isku sheegnaa ha mise maya? Makaahiilow, dagaalkan been baad ka sheegaysaan, uma socotaan dagaal inaad gashaan, wixiinu waa faataabug. Laakiinse makaahiilku hashay buu ayuu u socdaa. Weliba makaahilka especially nimankan Makayldheeraha iyo Basaneeya iyo Aadan Yooniskan iyo waxaan isa soo wada urursaday beeraha reedidiibuunbaad rabtaan inaad Ciise faraha u gelisaan, umana gelin kartaan. Annaga horraynaa horyaada, annaga beentan aad nagula dhuuqaysaan guryihiinna la fadhiya, xaafadihiinna la fadhiya. Hadday run iniga tahay dagaalkaad sheegaysaani, run hadday tahay dagaalkaad sheegaysaani, doqmaha makaahiilkee Boore ma joogo ma la soo guro oo dagaalka la soo geliyo? Muu Makaahil keena ciidankiisii? Waxaa laga rabaa Aadan Yoonis 600 oo nin inuu keeno, Makeldheere 600 oo nin, Jibriil Yoonis lix nin boqoloo nin, Basaney 600 oo nin, Celi 600 oo nin, Bahabar Cabdi 600 oo nin ha keenaan. Ugu yaraan 3000 oo wiil oo makaahiila dee dagaalka soo geliya oo jiidoo dhan isku ballaadhiya. Dee ma awoodaan? Can you do that job? Oo taasi waa runtaa mayane, halkan waxaad samaysaa been uga sheekee dee Bahabar.
May,
Suganta Ciiltirow, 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 ida aniga Faahiyow, horta Faahiyow, annaga topiga Ciise naga leexin maysid.
May, topiga.
Gubaabada Gadabuursina naga leexin. Imaqal aniga imaqal adhilow Faahiyow, horta inaad Annaga naga leexin maysid, topiga iyaga waa Ciise.
Maxaa dhacay hadalka?
Annaga topiga iyaga waa Ciise, naga leexin maysid oo Gadabuursi noo soo leexin maysid.
Hadalka ma dhamaysta dee, haaye dee hadalka ma dhamaysta.
Meediya waan kula isticmaalnaa, waana kaa aqli badan.
Dee haaye, hadalka ma dhamaysto.
Gadabuursi uma soconno.
Ilmaade reer, hadalka ma dhamaysta dee hadalka ma dhamaysta.
Sultan. Sultan.
Haaye dee haaye.
Sultan, dee annagu Gadabuursi uma soconno hadda, maxaa dhamaysanaysaa?
Idinka dhibta idin haysta eega Dhegeysta horta, dhegeysta, hadalkan yara dhamaysta.
Ha.
Anu kelmadda hadalkan ku dhamaysto waa nii jeedaayo, ma rabtaan inaan hadalka dhamaysto.
Faahiyo, inaad kelmadda ka haashan qaama daba, please.
Eeg, eega, hadalka inaan dhamaysto ma rabtaan.
Kelmadda hadal.
Eega, dhegeysta, hadalka inaan dhamaysto ma rabtaan.
Dhamayso, dhamayso.
Eega, hadalka inaan dhamaysto.
War ina leexinaya Ciiltirow, naga aamusi Faahiyaniyo. Ciisuu naga leexinaya, waa fahansanaya.
Maya, Ayaan yara dhamaysta, Mustafa.
Way nagama Waxaan nagama leexin karo inuu gumeedkan waxaan kuri safan kaliya tima adag liya nagama leexin kare.
Wallaahi Ciisuu naga leexinaya.
Hadal hadaloo dhamayso, waan dhamaysan taasadaysa dhamayso.
Aya, bal muud gala hayaan dhamaystay, haye, aan dhamaystay, muud gala haye. Waayahay, Gadabuursibaatiin soo maaha qolooyinkiinan makaahilka qolka saaran?
Haye, dagaal baad ka sheekaynaysaana soo maaha? Waa halkaasaan u wada joognaa. 600 oo qof bayna daawanaysa. Duubta 600-daa oo nin hadalkayga. Haddii uu Makaahil dagaalkaa galo, Faahiyo meeshaad ku aragtaan dhiiggiisa waa nii xalaalo dila. Ka warran, anaa isku kiin fasaxaya, anuu ni aqaanaa. Dagaalkan Didib Cismaan baa galaya. Didib Cismaanna xoolo la isticmaalo maaha, nama isticmaali kartaan.
Maraysa sibiil ma marayso. Anigoo reebtigay, laakiin meesha xiniin baa maraysa. In adeer abtigay waa abtigay, waa adeeb daranaya, halkaas u fadhiisanaya. Meesha xiniin baa maraysa, sibiil ma marayso. Sibiil adduunyada layskuma dilo, xiniin baa laysku dilaa. In adeer hadal utaga aniga waxba igama saarna. Abti waa abtiyaaladay, I don't care, laakiin xiniin baa laysu hayaa, saaxib. Aniga waxay ii soo wadaan cirka ha ii laalaan. Ani miyuu dhaafaya? Ima dhaafayo, saaxib. Adiga meel kaama soo galaan, Faayow. Haddana sibaad u goojinaysaa. Adiga Ciise meel kaama soo galo. Aniga reer geedaa dhalay, inaadeer waa la yaqaan.
Mayana.
Uma u joojin maayo.
Mayana, markaan kulee hadal inuuna kaa tegin, war dagaalka adoo nin Makaahiila oo basaneeya oo Makaahilkii Etoobiyaba uu ku jirin waa been iyo filin Hindi. War anigu eega, anigu ma waxaad ii haysataan qof malaayacni iyo ciyaal ciyaal inila sheekaysta?
Niyo wuu ku jiraaye, Faayow, Faayow.
Dee waa
Faayow, inaadeer wuu ku jiraa.
Dagaalka dee aawa?
Wuxuu ugu jiraa halkaa fadhiiso.
Ayaa maanta Bahabar Celi ayaa raacay. Bahabar Celi maanta ayaa raacay.
Halkaa fadhiiso.
Laba reer keliya.
Halkaa fadhiisanayo.
Waa Muuse Fiil iyo nimanka la yidhaahdo Jibri, nimanka la yidhaahdo Xiib Jire.
Sababta ugu jiraa kuu sheegay.
Cid kale kuma jirta dagaalka. Maxaa beenta loo sheegay?
War aniga dhegeysanayo. Ciisa ma xariiradii waxaad u taqaanaa in xuduud la leeyahay meeshan la isku dilay? War tan iyo Nebi Aadan baynu isagnaalaa. Ciise kaloo dhaqaaqaya maad aragtay? Dambal uu yaallaa, ma dhaqaaqi karo. Celi baa ag fadhiya, Makaydheeraa xagga ka sokaysa fadhiya, Bahabar Cabdallaa fadhida, reer Dudub baa ag fadhiya, ma dhaqaaqi karaan. Intan Jabuuti laga soo gurayo iyo galbeedka Etoobiya weeyi waxaan meeshan ka soo galaya. Ciisihii kale far ma dhaqaajin karo. Aagu kanuun maaha.
Oon dad ka soo gurnaa ma jirta miyaa markaa?
Reeruhu waa isa ballaaran yihiin.
Jiro miyaa?
Adigu ma dad kaluun baad eegi? Adigu ma dad kaluun baad sugi? Miyaad adigu nafsadaada badbaadisid? Maxaa adigu dad bay noloshaada ku xidhan tahay inaad reerun eegto?
Mayana, anigu waxaan kaa diidanahay anigu saaxiib dagaal aana basaneeyo Makaydheera iyo reeraheeniiba ku jirin inaan halkan kaga sheekeeyeen macno badan iigu jirin.
Inaadan haddaba
Markaa reer Dudub ma basanaya sugayeen? Yaa waduud.
Waa dagaal, waa la sugayaa basane.
Dhegeyso inaadeen. Marka waxa weeye xaqiiqda markaa kaarkii aan dhex marsanaya diidantoo Ciisaha in lacayaa diidanta, Fahiyo, moogta annan yar baan dhex marsay.
Wallaahi Ciise ma diidan.
Wallaahi bilaahi tala weli isfahansanna.
Wallaahi iyo bilaahi iyo wallaahi war.
Waxoogaa. Waxaan siriba odayga masalalaagaa sixiraan siri, moogta sibaad muddooyinkan bood ka xishota reerkeed.
Labadeena eeg, inakoo isku dhan, inakoo isku dhan, inakoo isku dhan. Anigu Ciisaha waxaan u aqaanaa Inagu dhegeysta, inagu Isaaqa, inagu nimanka la yidhahdo Ciisaha qabiil lala dagaalamayaad ka dhigtaan, waad buunbuunaysaan.
Anoo isle anoo su qaban siri waa saaxiibkaa ka qalay, moogta.
Anna Ciisaha waxaan u aqaanaa rooxaan iyo jin Isaaqa ku jirta oo sistamka Somaliland ku dhex jirta aan u aqaanaa. Anaa labada Ciisaha ku xun, inagu kuma xumidina. Inagu magacna waad u samaysaan, waana bropagandaysaan.
Fayo, hadalkii waad iga qaadatay.
Bulululuna lagaga sheegay no anigu kuma jiraba sheekada
Ciise Ciise iyo inadeer Ciise iyo Isaaqa dan baa ka dhaxaysa, waan fahansannahay. Dantanna way ka dhexayn jireen, iminkana dantii oo kasii khatarsan baaba ka dhaxaysa oo wanaagsan, sababtoo ah buugganaa ka dhexeeya. Buugga inuu raggu iswasasow kuma yaal buuggan Ciisaha. Sababta Isaaqu u soo dhaweynayeen waa qodobkaa weeye. Marka xidhiirka ka dhexeeya waxa weeye raggu inay iswasaan. Tan buugga ku qoray Isaaq iyo Ciise inay iswasaan bay doonayaan, dahawada isu wasaan.
Eeg, eeg.
Aynawaaline.
Strategy military.
Aynawaalin inadeer.
Eeg, strategy military.
Aan isfahanno.
Maanta eeg, fiiri strategy militariga lagula dagaalamaya Awdal.
Aan isfahanno horta, Fahyo.
Eeg, kelmadda aniga iga qora. Strategy militariga gobolka Awdal Ciisaha lagula dagaalamayay waa message Soomaalida gaadhaya oo propaganda oo dhulkiiba tusay dhul la wada leeyahay oo 50-50 ah. Anigu afkaartaan yahow, I'm not interested sideedababa. Anigu waxaan taaganahay gobolka Awdal.
Maxaa keentay ma taqaan?
Gobolka Awdal majoritygiisu waa Gadabuursi. Marka realityga laga hadlo, wuxuu u baahan Gadabuursi maamusho, inuu Gadabuursi maamusho buu gobolkani rabaa, dad adigu maamulatood ka taliso.
Cidda waxaa keentay ma taqaanaa adu, Faayo? War heedhe.
Laakiinse anigu uma arko in lagula dagaalamo qabiilo aanan jirin, moogtay. Ma garan kara waxa lagula dagaalamaya.
Inaad dhegeyso. Ciladan horta, ciladan cid baa keentay. Ciladan cidda keentayna waynu isla naqaanaa. Haddaynu reer Sheekh Samaroon nahay, meel baynu ku xidhannay.
Arrinkaasi meel buu inoogu jiraa. Ciladan cidda keentay waynu garanaynaa, waynu ka dharagsannahay. Waxaan cidda waday ee deegaankeenna inay dad kale macnaha ay nagu nabto oo sheer ka dhigto, cidda ka dambaysay waynu naqaanaa. Laakiin arrinkaas sanduuq buu inoogu xidhan yahay, waxba halkan ka sheegi mayno. Ciise hadduu degan yahay meesha, inta reer guuraaga ee kala degan Habar Muusena intaasaa inala joogta, intaana waa iska tegi. 400 oo qoys ma dhanma, waa lays yaqaan meeshan. Marka ciddii wadayna ee tunka ku wadan jirtay maanta iyaga dhex taal, laakiin inagu arrinkaasi meel buu inoogu jiraa. Marka Ciise iyo Isaaq waa walaalayda adeer. 91-kiina walaalay ahaayeen, 2025-kana walaalnimadoodii dhab bay noqotay oo qodobkii Isaaqu raadin jiray oo jeclaabaa buugga Ciisaha ku qoran. Laakiin meeshii ay isku kori lahaayeen innagaa degan. Dhibaatada jirta waa taa. Meeshii qodobkan ay isku soo yaaci lahayn, Ilaahay inagu ina dhex dhigay. Diyaaradaha samaystaan oo hawada iskugu tagaan. Waayo Isaaqa laftigiisu buugga oo hambaleynaya, walaala buugga soo dhawow inuu lahaa waan arkaya anugu waa fahansanaya sheekada.
Waxaa la ii sheegay iminkan waxaa la ii sheegay ninkii Maxamed Cali lahaa inay makaahiilkii ku urursan yihiin oo magaaladii Boorama madaxweyne ku-xigeenkii nala fadhiyo oo makaahiilkii halkaa ay wada fadhiyaan, ayna warkanba u jeedinba dagaalka yar iyo weynba.
Ifahan, ifahan,
Waa kan iminka kan iminka kan meesha fadhiya, kan meesha fadhiya.
Adigu nin wax ku weydiiyey me adigu waxaan ku weydiiyey.
Habar Muuseba waad la hadlaysay. Kan ciiltiraan leer inaadeer yirisu kan ciiltiraan leer hadleen nacaske.
Adigu waxaan ku weydiiyey.
Iminka kan ciiltirahee doqonka Aadan Yoonis xitaa shan askari may keenin deegaanka. Aabi wasahan Qaahira ku gaajoonee 24 hours kan hooyadaa wase wase gada buuse ka idhahdaa. Reerkiina maxaad u keeni weyday dagaalka hadday kaa dhabtay? Waxaan ciiltiro car car maxaad u keeni weyday? Car xiniya maleedoo ma iman karaan reerkiinu? Xariirada ma ka dagaalamayaan? Car ma keeni kartaa? Heemaal ma keeni kartaa? Car jiif ma keeni kartaa? Car weeraar ma ka dagaalamayaan? Kama dagaalamayaan. Waa kan Ugaas Cabdirashiid halkan fadhiya, Ugaas Samatar.
Ballan baa kugu qaadaya.
Reerkoodu ma imanayo.
Ballan dhegeyso.
War reerka Bahabar Celi la yidhahdun baa daacada iyo Xiijire iyo Muusafiin waan isfahansannahe.
Dhegeyso. Horta dhegeyso.
Runta ma sheegnaa inaad mise waan kaa daayaa dee?
Inaad dhegeyso, aad Yuniska dadka sheegayso waa kuwan adigoo reed dib waxaan kula mataqaanaa barar kula deganaya, waxaan kula seerra aadan la yidhahdo dee waa Aad Yunis wey.
Ma bolol bay la degan yihiin?
Aniga dhegeyso, dee baroliya kula deganaa.
Ma Aadan Yoonis baa bolol ila degan? Aadan Yoonis baa bolol ila degan. Tanna waa nagu cusub, tanna waa nagu cusubtahay. Aadan Yoonis baa bolol inila degan. Haye, noo kaa goranay hayaada.
Kuwan futadooda ku gabo, kuwan kalena waxaad iga sugtaa waxaan kula
Adaana ilaaliya reer Dudub baad bolol la degan soo maaha?
Berri ama saha dambe, berri ama saha dambe waxaad iga sugtaa mataqaanaa niman gaadiid waxa kula dheeraynaya oo Ilaahiyaa ku keenaya wato tigidkoodii wato oo diyaarsan oo aagooda ku qaybaya oo Aadan Yuunisa. Annaga xabadna looma tilmaamo. Annagu nimankii shalay toole ay nagu keliyay halkaas mataqaanaa iska difaacaya baanu hayn ilaa iyo waxaan kuli 88 ilaa iyo 87 waxaan kuli mataqaanaa bartaa ka dagaalamayay baan anagu hayn. Xabaddu ay nagu socotay, soo garatay maaha? Marka annagu xabad waanu naqaanaa dhammaanba, dib jir baanu u badan anaga dhammaanba. Aad Yunis walaaho bil odaygaa nagu yarba, annaga odaygaa nagu yarba dhammaanba oo nimanka aad arkaysa wey. Waanaad naga haysa, waad naga helaysaano. Halkaa waad arki doontaa gawadhidii Aad Yunis oo bum tahayo saa isku dabayaacayo war cisho meedhan oo baalka saw saarayo kala jeeda indhaad saari doontaan. Annagu xaggaa tolka na lagama maro Bahabar Celi maa.
Ninka dhinaca eeg, dhinaca eeg, eeg dhinaca tolka ininka nilagama maro oo niman laandheereyaala oo Aadan Yoonisa oo geesiyaala oo dagaalamaa tihiin, laakiin baa daba taalla. Futo weyn baad leedihiin caawa. Waay caaway maanu aragna war faankan may geda buursigu naga daayaan.
Inaadeer, waa runta.
War annagaa nara war dagaalkan reer baad gelinaysaa Aadan Yoonis waan kaa diidnay, naga
Faahiyo, Faahiyo, Faahiyo. War faahiye, futada Aada Yunis intaad iska dayso, maad futada Ciisaha sanalaagiyo kahor taaltaalla taa qabso. Iska daa futada Aada Yuniso, maxaa Aada Yunis dabadiisa ku geeyey?
Inaadeera waxaa keenaya salo mataqaanaa gololow annaga oo reer Duduba oo deegaankii Selel ku nool inaannu ku dagaalanno maamul goboleed ama aannu ku dagaalanno inaan gobolka Selel maamulno waa wax tala ah oon iska weydiin karno, nalagu dhiirigelin karo. Laakiinse nalaguma dhiirigelin karo annaga oo ku leh Xariirad iyo Xaliimaale 600 oo beerood oo ku dagaalanno shalay toolo rag birta kaga asalnay inaan annagu caawa nalagu dhaho orad ninka reegeedii la dagaalana. Oo maxaan kula dagaalanaa? Maxaan kula dagaalanaa? Yaa noo sheegi karo? Muxuu naga haystaa? Muxuu naga haystaa? Aan la dagaalanay beer muu naga haystaa? Maxaan kula dagaalanaa?
Walaalkaaba isku soo bahaystaan oo la dagaalamayaan. Baabal Celi mayna walaalka ahayn?
Bahabar Celi haddaba arrinteeda waan ka hadlaynaa. Reerka Bahabar Celi la yidhaahdo.
Mayna walaalka ahayn?
Reerka Bahabar Celidha waa reerka saddex guutoo ciidana soo diyaariyay.
Faahiyow, horta hadalkaysi inaad
Gaalka dil baa yidhi, eeg
horta hadalkaysi.
Inaad kelmaddahan yara dhammeeyo, suldaan.
Faahiyow, waa ku dhegeysta inaad
Inaad kelmaddaa yara sug. Reerka Bahabar Celi baan ka hadlay. Reerka Bahabar Celi la yidhaahdo waa reeg.